Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
In sha Allah muxaadara ayaa noo bilaaban doonto, muxaadaradeeni aan ku ballansaneen oo Sheekh Axmed Yemani, Doctor Axmed Yemani uu noo soo jeedinaya insha Allah. Mowduuca laga hadlayana waxa weeyaan waa tarbiyada caruurta, tarbiyada yuu ka hadli doonaa insha Allah. Kadib waqtiguna waa nagu yarayay, markii uu markuu dhameeyana insha Allah su-aalihii waxaad qabtaan waad soo weydiin kartaan insha Allah. Ha laga faaidaysto insha Allah, dhegahana ha loo raariciyo. Sheekhana soo dhawo insha Allah, baaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى masaajidkan barakaysan nuu kulmiyo, waxaan weydiisanay jannada inuu nuu kulmiyo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam firdows alaclaa nagu wada kulmiyo dhammaanteena. Mowduucan insha Allah tacaala wuxuu noqon doonaa marka tarbiyada caruurta ayuu noqon doonaa, maadaama waalidiin uu badan yihiin meesha inta joogto. Walaalayaal, saan ognahay caruurta waa nicmo min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Nicmo kastuu Ilaahay bixiyo in loogu shukriyo ayuu mudan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lain shakartum laaziidanakum. Nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo, haddaa Ilaahay ugu mahad celisid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu sii ziyaadina, wuu kuu badina. Marka sidaa darteed waxaa laga baahan qofka muslimka markuu Ilaahay nicmo siiyo inuu Ilaahay ugu mahad celiyo. Caruurta waa nicmo. Sida Ilaahay ugu mahad celinaysan waxaa ka mid ah inaa caruur si fiican u tarbiyey. Sidaa ka mid ah tarbiyada caruurta waa waajib na saaran, loo baahan yahay qof walbo inuu u fuujignaado sida ugu wanaagsan uu u tarbiyeeyo. Leysh? Lianna Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wuuna weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walbo oo annaga naga mid ah waa mas-uul. Ilaahay wuxuu dhiibay, wixii loo dhiibayna waa la weydiin doonaa. Adduunyada haddii maanta lagu dhiibo hool yar laguu dhiibo, waa lagu weydiinaa. Haddii dukaan yar laguu dhiibo, waa lagula xisaabtama, waa lagu weydiinaa. Haddii laguu dhiibo, maxaa lahaay, meel mas-uuliyad ha yaraato ama ha badnaato, meeshii laguu dhiibo waa lagu weydiin doonaa. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qof walba marka wixii mas-uuliyadda meeshii ka saarneyd inuu ka qabtaa loo baahan yahay. Caruurta in la tarbiyeeyo mas-uuliyadeeda shan arrin ayaa loo baahan yahay ugu muhiimsan, shan point ayaa loo baahan yahay, iyo mid ugu horeyso oo intuusan qofka guursanin. Taasaan ka bilaabaynaa. Caruurtaada inaad tarbiyeysid waxa ugu horeeya waxaa waaye lamaano wanaagsan inaad u raadisid. Nin haddaa tahay, inaad raadsatid xaas wanaagsan oo diin leh. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuu inoo sheegay dumarka wax lagu guursado. Quruxa lagu guursadaa, ama xoolay leedaha lagu guursadaa, ama family saray ka sarreysa, ama waxaa waaye qabiil ahaana loo guursadaa, ama diinaa loo guursadaa. Rasul sal ly slam marka wuxuu yihi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha diinta leh ku dhag, Ilaahay subxaanahu watacaala faraha kuu barakay, caruur wanaagsan Allah kaa siiya. Hooyada wanaagsan caruurteeda way tarbiyeysaa. Caruurta masaajidka la keenayo, subax walba lasoo kalahinaayo, winterka jiro inay gaariga soo hurgufato, caruurta masaajidka keenayso, hooyadaas waxay u keenayso waxaa waa diin inay leedahay, caruurteeda diin ay u rabta waa. Laakiin gabadhan diin lahayn haddaa guursatid, maxaa dhacay? Caruurtana way seexanaysaa, habeenkiina filin iyo heesaa lagu dhafraa. Then caruur tarbiya meesha kaagama imaaneyso. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay marka waxaa waye nimanka ku socoto inuu raadsado gabar wanaagsan oo diin leh. Gabadha naftirkeeda waa inay aqbasho nin diini akhlaaqla ku aqbasho. Nin kastaa kusoo doonanayo, application uu kuusoo gudbisana, applicationka marka inaa aqbashid ama inaa reject tiraahid oo diidid aday kuu taallaa. Rasuul sal alay slam marka wuu noo sheegay nimanka oo kusoo doonanaya si ay ogyihiin. Rasuulku marka laba wuxuu kuu sheegay, labadaas wax haddaa ninka ku aragtid, wuxuu ku yidhi aqbal adii faamilkaaga. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah, hadduu idin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofaan diin lahayn meel kuma geynayo, qofaan akhlaaq lahaynne nolol fiican kulama noolaanaysid. Idan tarbiyada koowaad meeshaasay ka bilaabataa.
Qofkan waa inuu raadiyo qof leanna aabbaha maxay tahay? Waa role model, waa qofkuu ku dayan lahaa 5 sano markuu soo gaaro, waa qofkuu kor u fiirin lahaa, uu ku dayan lahaa, uu dhihi lahaa, "This is my father." Hooyadana waa tii tarbiyadii base-kii waaye oo ilmahaba soo tarbiyeynaysa, diinta iyo Qur-aanku soo tarbiyeynaysa. Marka meeshaasay ka bilaabataa tarbiyada caruurta. Imaam Shaafici hooyaa soo saartay, agoon u ahay, aabbo ma lehe. Axmed Ibni Xambal agoon u ahaa. Imaamyo badan saasoo kale lasoo tiri, aabbahooda hooyadooda soo korisa, aabbahooda ayagoo yaray dhinteen. Marka hooyo wanaagsan haddaa heshid, caruur wanaagsan waa helaysaa. Tarbiyada kuwa taasay ka bilaabataa. Tan labaad oo ilmaha lagu tarbiyada waxaa waaye rifq iyo raxmad iyo jeceyl. Caruurta in loo naxariisto, lana tuso in la jecel yahay. Loo naxariisto keliya ma ahan. Laga yaabo waalidku inuu yahna caruurteeda qof iga jecel maba jirabo, saa ugu naxariistana qof ugu naxariista ma jiro. Fine, waa we can agree with you that ereydaas waa dhihi karnaa sax waaye, laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay: waalidka tusay caruurtooda inay jecel yihiin yaa waaye? Hooyada iyadoo cunugeeda jecel waxay u aragtaa inay tiraa cunugeeda waa ku jeclahay, waxay leedahay kibiruu kasii qaadaa ama dhaqankaasba uma barani, kuma soo korinbo. Caruurta in loo naxariisto waxay ka mid tahay tarbiyaday ka mid tahay. Ilmaha inaysan been sheegin waxaa keenaya raxmad inay arkaan. Ilmaha maxay been u sheegayiin? Hadday arkaan markay dembi galaan, haddii uu hooyadii markay u timaadana ay indhaha u gaduudinayso, aabbihii markuu ogaadana suunkiisa uu soo baxsanayo, ilmahaas beenay sheegayeen. Marka waalidkana wuxuu qeyb ka noqday marka caruurtaas inuu ku tarbiyaday beentii uu ka noqday. Adiga weyn maanta haddii lagu qabto oo boliisku qabto ama maxkamad lagu geeyo ama dadka soo galaya, wadanka soo galaya, kilmooyin qaarkooda beenaa la sheega. Reasonka u sheegaysa maxay tahay? Waxaa is leedahay haddaa runta sheegta ama meesha wax dhib kugu yimaada. Beenta sax miya mise qalad? Waa taas pointigeena maaha. Beenta waa ogna inay xaraam tahay, laakiin qofkan markii oo la soo geliyo, ibni Aadam wuxuu try gareynaya si kastoo aga bixi karo oo aga baxaa. Ilmahan waa sidaadoo kale, waa ha yaraysana, ilmaha waa wax fahmayo waa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa raxmad inaan tusno. Qofka markuu qalad galo oo la dhaho kale, "Okay, qaladkaanaa gashay," lala hadlo, maxaa uu gashay qaladkan la weydiiyo, kadib la yidhaha, "Qaladkan ma gashay? Waxaa sameey sax miya mise qalad waay?" Qalad waay. Okay, qalad markaa sameys maxaa lagaaga baahan yahay? Marka hore qawaaniin in la baro, la yidhaho kale, "Okay, qalad haddaa gashid, number one, waxaan kaaga baahna qaladkaaga inay ictiraaftid. Number two, inaadan mar kale aadan u noqonin oo qaladkaaga hagaajisid. Haddaa wax samaysa inaad hagaajisid, cashirna aad ka qaadatid, runna ay ii sheegtid." Marka intaas ku heshiisaan, qofkii waxaa siisay marka window oo ku wada hadli kartaana siisay. Laakiin waalidka waxaa laga sometimes inuuba tusinba caruurtiisa inuu jecel yahay ama uu siinin waqti uu kula hadlabo. "Waree, maxaa waxaan u samaysay?" Dharbaaxshadiisa uu ku dhufto. Sometimes hooyooyinka arrintaas waxay cause gareen dhibka ugu weyn oo meeshaas waxaa laga yaaba hooyada inay tahay. Sababta maxay tahay? Cunugii iyo hooyada waa isla joogaan, qaladuu sameeyey, aabihii shaqa kasoo galay, asoo soo socda oo imaaday, ninkan waaba kulul yahayba, cunugaa maanta saan, xataa kabaha muusan siibin, cunugaa maanta maarata wuxuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Odaygii isigoo hubsan waxaa laga cunugii inuu la koro, hooyadii meeshan kasoo riixday aabi. Mar taasoo kale maa ilmaha waxaa waaya in chance la siiya, tarbiyadii ka matalaan. Cunugan waxa u ciqaabayso waxaa litarbiya, maaha inaa cidaabtid ma ahan. Waxaan u rabnaa cunuga inuu noo noqdo qof wanaagsan. Waxyaabuu ku noqonaya nebigaa noo sheegay, "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana." Raxmadda iyo naxariista waa loo baahan yahay. Qofku markuu qalad galo, cunuga hadduu qalad galo, waxaa xasuusataa horta marka hore cunuga inuu cunug yar yahay. Ilaahayga abuuraybo rafac canhu alqalam, wax kastuu sameeya kuma ciqaabay Allihii abuuray. Lan wuxuu Allah subxaana watacaala wuxuu yiri cunuga markuu intaan eegaya maskaxdiisa ma dhamaystirno, wuu korooya, qaladuu sameynaya. Sidaa darteed wax kastoo sameeya dembi maba loo qoraayaba. Ayib, tan labaad waa ibni Aadan oo qaladooba gali karaa, saa adigu u geli karto asiga u gali karaa. Tan saddexaad, adi naftarkaa waxaa xasuustaa markaa yareed. Sometimes waalid markaa nahay ama macalinkoo kale, anigoo weyn uu rabaa inuu cunuga ku compare gareeyo, aniba saama sameeyey. No, markaa agekaa gaaray, yes, I'm not gonna do it, laakiin hadda agekiisuu ku jira oo ciyaartuu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa caruurta in la tuso, loo naxariisto, lala hadlo, lala sheekaysto. Cunugaaga inaad timaado sometimes oo meel isku joogo, hebel kaale, wuu ku yimid, hug sii. Ilmaha hugta la siinaya waxyaabaha ugu weyn waay oo xataa jismigooda iyo qalbigooda lagu qabsado. Hug markaa siisid oo dhunka tiraahdo kale, "You know what, aniga aadan kuu jecla, qof fiican hata waa ku jeclahay."
Wallaahi ta'thiiray ku samaynaysaa, ta'thiiray ku samaynaya. Waa fikra wuxuu ka qaadanayaa arrin fiican oo kale. Ilmaha markay jiifaan dhegta ugu sheeg. Maalina waxaan dhegeysanay nin oo murabbi oo Kuwaiti, barnaamij aada ugu takhasusay tarbiyada carruurta. Ilmaha wuxuu yidhi xataa dhegtaa loogu sheegaa markay jiifaan xataa. Waxaan bilaabay marka inaan practice gareeyo. Ilmaha waa imaanaa markay jiifaan kadib, dhegtaan wuu imaanaa sariirta markay furan, waxaan leeyahay, "You are very smart and I love you." Qof caqli badanaatee, waa ku jeclahay. Caada ahaanaan ka dhigtay. Habeen marka waa soo galay, waa soo daahay, iyagoo jiifaan marka dhegtaan ku dhahay. Subaxii wiilkii marka wuxuu yidhi, xalay waa soo jiida, uu yidhi. Waxaa I was acting up inaa jiif in kale, inaa hurda, inaa samaynaysa in kale aan rabay inaan ogaado. Waa soo jeedi, laakiin waa maqlaya marka ay dhehaysa. So ilmaha waa og yihiin waxaa kula hadlaysid, waa og yihiin. Adigaa loo baahan yahay marka inaad kasbatid qalbigooda, kasbatidaa loo baahan yahay. Tan koowaad marka waxaa carruurta inaan u naxariisno, naxariistana aan tusno, aan tusnana inaan jecelnahay. Waa ogahay waalidka carruurtiisa inuu jecel yahay, laakiin waxaan u baahnaa inaan tusno bas, in la tuso in la jecel yahay. Camal kalima ilmaha qalbigaaga ma ogo. U sheeg, afka aaga sheeg, waa ku jeclahay, afka aaga sheeg. Haddaa u sheegtid maxaa ka ba'aya? Adeegan badan ah liska daayo oo waa ku jeclahay wax wanaagsan waay. Ragga qaarkood wuxuu ku leeyahay dumar, xaaskayga weligeed ima dhihin waa ku jeclahay. Gabdha qaarkood waxay leeyihiin ninkayga weligeed ima dhihin, weligiis ima dhihin waa ku jeclahay. Waa ogahay inuu qof wanaagsan uu jecel yahay, iyadana waa ogtahay inuu jecel yahay, laakiin afkii inuu ka dhaha culays ka saaran yahay. Ayib, haddii oo xaaskaa culays kaa fuulay ama dhaqanahan ha noqoto, ilmaha ha lagu dhaho marka insha Allah tacaala, ha la tuso raxmadda carruurta. Tan labaad oo tarbiyada, tan saddexaad oo tarbiyada carruurta waxaa waaye carruurta in la baro ayagoo yaryar, intii wax yar yihiin tacliim. Culammada waxay dhaheen alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar waaye. Qof markaa isigoo yar wax bartid wuxuu la mid yahay qof dhagax wax lagu qoray oo kale. Hadda waxaa arkaysaa dhagaxaa la helay, dhagaxan waxaa lagu leeyahay 5000 sanuu jiraa, waxaana iskale faraacinada iskale ama Baabiliyiinta iskale. Ayib, sii ku ogaatay inay leeyihiin? Wax ku qoranaa la arkay, waa la hororgufay, waxaa lagu shubay far ku qoranaa la arkay. Fartan waxaa leeyahay waa fartii faraacinada waay. Warqadihii wax ku qornaayeen aawe? Waa baaba'een, laakiin dhagaxi wuu joogaa. Maxay tahay? Dhagax waxi lagu qoro wuu haynaa, inuu ka baxo waa adagta. Dhagax inuu jajabo maahine, wixii ku qoran wuu ku yaalaa 100 sano, 1000 sano ha ka soo wareegato. Caruurta yarana saas, markii yaraan wax lagu baro waxaa loo way xifdinayeen. Caruurta inaa habeenkii la soo fariisatid, kitaab soo qaado ama ilmaha kitaab soo qaada dheh, u fariiso. Markay yar yihiinina ugu fiican yihiin. Ilmaha waxaa la baraa, waxaa lagu baraa kitaabaa la soo qaada. Kitaab waxaa jirto shan kitaab yaryar, shan kitaab oo hal package ah oo carruurta ugu talagalay. Anaa ku baroobay gabadhayda, 3 sanay jirta, kitaabaan soo qaadanay. Even she doesn't know how to read or write, weli lama geynin iskuulka, lama geynin ABC aad qaqaadinaysa, anaa u aqrinay. Habeen walba su'aal jawaabaan markaan continuous ugu sameeyey. Habeenaan rabay marka inaan gooyo, markaan imaaday kitaabkii soo qaadatay, waxay rabtaa in loo aqriyo. Marka schedulekaaga ka dhigid, habeenkii markaa timaado nus saac siisid, kitaabna u soo qaadid ay aqriyaan, waa ilmaha way la qabsanaya, dhaqanay u noqonaysaa. Si TV-ga waqti ugu yeeshtaan ugu qabsanaysa, kitaabkana oo la qabsanaya, way xifdinayeen. 6 sanay jirtaa, waxyaabay hadda ay xifdiso haddaa weydiisanay hilmaamtaa laga cashirka shalay soo qaadatay, laakiin kii ay markaas xifdisay kitaabkan, shantan kitaab, hadda su'aal kastoo lagu weydiiyo way ka xifdisan tahay. Hadda 3 sano, 4 sano kadib, 2 months ago markaa imaaday kadib, kitaabadii aan soo qaaday, intaan soo bixin waxaa rabay inaan su'aal ka weydiiyo. Su'aal walbaan weydiiyo, 90% waa ka jawaabtay. Goormaana ugu dambeysa aqris ay aqriso? Laakiin markii yareeday xifdisay, waana galay maska. Suurat Alfaatixa ma hilmaamna weli. Maarad qof Suurat Alfaatixa hilmaamay ma jirto. Annagoo yar yaraan xifdinay, waa ku celcelinaa, khalaas, waaba magaceen oo kale u xifdinay. Marka ilmaha yaraan in lagu xifdisiiyo oo cashira la baro, Ilaahayaa ku abuuray, muxuu ku abuuray Ilaahay? Su'aasha koowaad oo ilmahaas weydiina, laga yaaba adinuu ku weydiin, laakiin maskaxdiisa ku jirto, waxaa waaye arkaan aliimaan aaga sheekaysay. Waxaa tiri an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi. Ayib, malaa'igtan la sheegaya horta maxay tahay? Maba taqaana ama ma yaqaanaba. Waxaa laga yaabaa inuu kaa xishoonayo inuu ku weydiiyo, haybadaa leedahay. Laakiin haddaa cashar mubasad u soo qaaday, tiraadoo kale, Malaa'igta waxaa waaye hadda marka kitaabkan yariis ilmaha yararka waxaan ugu 10 sano ka yar waxaan ugu talagalnay waxaa macluumaad yar saddex sadar ahana ku qoran. Ayib, malaa'igta maxay tahay? Malaa'igta waa makhluuqaad Ilaahay abuuray, nuuraa laga abuuray, ma aragno, waa tiradooda ma naqaano, Ilaahay ma caasiyaan, magacyadooda ma wada naqaano, way badan yihiin, qaar ka mid ahaa naqaana, intaa taqaanada u sheegaysaa. So an tu'mina bilmalaa'ika, malaa'igtii marka fikradu ka haystaa. An tu'mina bilkutub, kutubta maxaa waaye? Muxuu Ilaahay usoo dejiyey? Bas anaga kulligeena hadda markaan yara arkaan aliimaan meeqa waa? Khamsa: shahaadata an laa ilaha Muxamad rasuul, iqaamu salaa, itaau zakaa, waa wada xifdisana. Ayib, itaau zakaa maxaa waaye? Zakada in la bixiyo. Ayib, see loo bixinaa? I don't know, meeshuu ku istaagaa ilmaha yar. Markaa example yar siisid kitaabka hadda waxaa ku qoran itaau zakaa macnihiis maxaa waaye? Zakada laba xabo. In order to pay zaka waxaa waaye waa inay nisaab gaarto, waa certain amount of money inay gaarto, sanan inay kasoo wareegto. Okay, zakadii wuu ogaada, dadka aqniyada laga qaadaa, faqiirtan waa la siina. Macluumaad gaaban oo cunuga maskaxdiisa ku filanaa gelinaysaa cunuga. Marka wuxuu noqonaa asigoo yar wuu buuxsamaa, dhagaxoo kale uu noqonaa. Caagan hadda hadduu biyo ku jiro, dabeel hadday timaado oo khafiif, waxaa laga inaysa ridinaa laga yaabaa, laakiin biyo haddaan ka daadiyo ama eber asaa meesha, dabeel yar hadday timaado, waxaa laga inay tuurtaa laga yaabaa. Ilmaha saas oo kale haddaa buuxisid, atheist aan bedeli karin, qof kala bedeli karin. Ilmahan oo aragto, ilma gabdhihi atheist ay noqdeen hadda. Atheist waa aragto, waa soo badanay, bidaad gabdhaha badan wey. Wiilasha waxay ku bateen ciyaal suuqnimay ku bateen iyo jeel in la geliyo, gangs iyo xabad iyo waxaasay ku bateen. Gabdhihii dhinacaas ma gal, laakiin maxay ku bateen? Atheistnimay ku bateen. Reasonka maxaa waaye? Gabadhi xijaaba u xirtay. Okay, waxaa tiri muslimadaata xijaabo, intaasay u joogtaa, way soo xijaabatay. Ayib, intay yareed waa ku maqashay, jaamacadday aaday. "Hey, why are you wearing this?" "I don't know, I'm Muslim." "So what? Why you wearing you weatherka ma ujeedi soo hot u yahay?" Waa gabadha maalin kas kilmaa lagu tuuraa, "You know Islam is abusing you." Kilmo kalaa lagu tuuraa, ma jawaabi karto. Waxay ku jawaabta maaysa. Why? Because markay yareed wax laguma shubin, Ilaahay jeceylkiisa laguma shubin, diinta macaanteeda laguma shubin. Hooyadeeda waxay dhihi jirtay, "Xijaabo, xijaabkina xiratid." Waa aabi gabadhaada maanta xijaabka weydi, "Waryaa, xijaabo." Tayib, waayo xijaabanaysa? Tell me. Ilmaha markay yar yihiin haddaan bari weynin, wallaahi mas-uuliyadna saaran waayo. Ilmihii waa halaabeen, kanay sameeyeen. Ilmuhu kaligood ma halaabayeen, annagaa sabab u ah. Inaan buuxino ayaa loo baahan yahay intay yaryar yihiin. Haddii kalo annaga dembiga waxaan ku leenahay aan ogaano, annagaa keennay meeshan, ayaga maysan imaanin. Markaan keennay kadib cilmigana looguma talagelin. Waxaan aada ola yaabay maalin meel ku aqrinayay nin oo wadamada Carabta mid kamid ah wuxuu u diray cunugiisa dibadda u diray. Royal caayil wuxuu ahaa oo lacag leh, royal family lacag leh ahaayeen. Cunuga weligiis iskuul Islamic ma gelin, high school uu kasoo baxay, darajo fiican uu keenay, dibaddaa loo diray, jaamacaduu galay. Asoo jaamacadda maraaya dhalinyaraa heshay. Waxaa lagu yidhi, "Nowad weli ma maqashaa?" la yidhi. Waxaa la horta, maroodi ma taqaanaa? Maroodi aragt? Haa, waa arkay. How big it is? Waa wax weyn waay. Dayb, shimbirtane waa yar tahay. Ma rumaysanaysaa, la yidhi, ma kula tahay shimbir dhagaxay soo ridi inay maroodi dilaysa? Ma kula tahay? Logic haddaan caqliga fiirin, no waay. Markaasuu yidhi, "No, it's impossible, no." Markaas, "Can you believe dadaa waxaas rumaysan?" uu dhahay. Wuu qosol, wuxuu yidhi, "Those waa wax dad caqli leh, wax fiican ma aha. Muslimiintaa rumaysan." "No, ma rumaysan, wallahi anaa muslin ah." "No, idinkaa rumaysan." "Ma rumaysan." Waa keenay, aqri. Maxaa aqriya? Suuraddan aqri. Carab soomati ma aqri kartaa? Alam tara kayfa facala rabbuka asxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Wuu fiiriyey, markaasuu yiri, kitaabkii Qur'aanka waaye, kitaaba aa zawirteen, war kitaabka safiiriya Allah. Suurata Fiil xataa weligiis muusan aqrinin. Ninkii wuuna aabihiisu waca, hab waxaas ma jira. Markaasuu yidhi, haa, Ilaahay hadduu rabo inuu aga sheekay mucjize iyo ah. Wuxuu yidhi, simple su-aalaan ku weydiinaya, arrintaas ma jirtaa? Qur-aanka ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Markaasuu yidhi, ha, waa ku jirtaa, laakiin ma taqaana. Bas, yidhi, maca salaama. Marka ninka meeshuu diinta aga baxa. Why? Because ninkan loo laakiin markuu yiri haddii loo sheegi lahaa xikmada loo sheegi lahaa, Ilaahay horta mowdkan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Maroodigan yaa abuuray? Ilaahay subxaanahu watacala. Dhagaxan halkuu ka yimid? Maxaa loo halaagay? Waxii markii qisada laga sheekeeyey, inta yiri laga sheekeeyey, qofka asiga wuxuu imaanaa, waa isdifaaci karaa. Marka dhufays fiican uu ku jiraa, wuu isdifaaci karaa. Ilmaha markay intay yar yihiin, fadlan waalidow, Khayr Allah idin siiya. Ilmaha wax la baro, wax la invest garaysto waxaa ugu qiimo badan caruurta waaye. Wallaahi, caruurta waqtina hala geliyo, lacagna hala geliyo. Dadka qaarkood waxaa waa building wuxuu gadaraa inuu galo, building aan rabaa inaan samaysto, real estate aan galaa, boqolaal kun aa real estate inuu ku galo. Okay, wuxuu le mustaqbalkan u sameynaya. Fine, good waaye, laakiin mustaqbalkan xoolaha waxaa aga muhiimsan inaad asiga dhistid. Ibni aadam asiga isdhisi kara, markuu wuxuu raba asaa samaysan kara. Building weyn u dhistay oo income ka soo gala, diin ma lahan, xumaantiisuu ku caawina. Marka wixii xumaay uu ku jiray lacaga u samaysa oo u sahlaysa wixiisuna uu kusii socdo. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala caruuruu ka tegay. Caruurtiis markuu dhimanayay 5 diinaar maa taale, saddex waxaa loogu qaday oo saddex iyo bar waxaa loogu gaday qabriga, laba iyo bar qabriga loogu gaday, dirhamna waxaa loogu gaday kafna, dirham iyo bara caruurtiis usoo hertay. Caruurtaada maxaa aga tegaysa? Wuxuu yidhi hadday dad muttaqiin yihiinne Ilaahay subxaana wa tacaala tawalinayo dhaha, hadday dad xun yihiinne shaqa iskuma leenyihiin. Marka hore ninkaas soo tababaray caruurtiisa. Nin aa ka sheekeynaya axadis oo arkay wuxuu yidhi waxaan arkay yidhi ilmaha Cumar ibn Cabdilcasiis aabbahooda faqriga aaga tagay mid ka mid oo maalin sadaqa bixinaya 1000 diinaar, alf alf diinaar sadaqa bixinaya arkuu dhah. Qof intaa sadaqa bixiya macnaheeda meeqa u taalo? Ilmihii Cabdimalik ilmihiisa mid ka mid ah oo wallaahi waxaan arku yiri bannaan joogo wax loo aruurinayo arkuu dhah. Waa ninkii aabihiis aaga dhintay, malaayiinta aaga dhintay. Marka caruurta waxa ugu fiican aaga tegayna waxaa waaye inaan tarbiyeyno nafsiyan, aan u dhisno diintooda aan dhisno. Waxa ugu horeya laga dhisa caruurta akhlaaqda waaye iyo diinta laga dhiso. Cunuga markuu cunto cunayo haddaad tiraahid cuntada yaa iskale, yaa na siiyey? Nicmo Ilaahay waa, Ilaaha na siiyey. Ayib, markaa cunaysid gacma ka soo dhaqo. Hadda kitaabka oo number one waxaan ku qornay marka tarbiyada caruurta oo kale, qabla alakl maxaa lagaga baahan yahay? Gacmo ka soo dhaqo. Ma rabno waxaa inaa hal mar la wada siiyo. Okay, kitaabka qofkii rabo hal maalin hal saac uu ku dhamayn karaa, laakiin ma rabno maalin walba cashir hala siiyo, kilma kilma biyo lagu dhibciyo. Biyaha fiiri, markii dhagax buur markaa keentid oo dhibac dhibac oo buurta waa duleysmaysaa, laakiin hal marda biyaha ku wada shubtid buurta waxba kumasa, biyihina waa daateen. Laakiin biyo meelkeen mar dhibaca ku siiyo soo ugu dhibcaya buurta dhagaxyaa duleeshamaya. Ilmaha marka maalin walba kilmo sii ku celceli. Haddaa tirahdoo kale intaan gacmanka intaan cuntada cunin waxaa loo baahan yahay gacmanka inaan dhaqano. Ayib, meesha intaa ku istaagaysaa maxaa gacman ku dhaqanayn? Diino ma taqaanaa? Maya. Annaga diinteenna nadaafa waa Rasuul sal slam, annadaafa min aliimaan. Okay, annaga gacmanka inaan dhaqano rasuulkeenana amray. Xataa waa soo qaadis diino annaga islaamka nadaafa inuu 1400 sano ka hor noo sheegay. Reer galbeedka hadday ogaadeen markuu corona yimid ee waxay dhaheen "Wash your hand." Hadday ogaadeen. Xataa cunug maxaa jeclaysiinaysa? Diintaa jeclaysiinaysa, wash your hand. Laakiin anaga 1400 sano ka hor noola sheegay. Tartiib tartiiba marka maalinta kuxig waxaa leedahay bismillah before you eat. Do you know why you say bismillah? No. Magaca Ilaahayaa ku bilaabaysaa. Wixii magaca Ilaahay lagu bilaabo barakaa imaanayso, khayraa noo soo degaayo, shaytaan nooma imaanayo. Maalin saddexaada waxaa leedahay kul biyamiinika. Do you know why gacanta midigta ugu cunaysaa? May, gacanta midigta Rasuul sal alay slam samayn jiray. Annaga Ilahay laba gacan uuna sii soo maha. Gacanta midigta for our mouth waaye, gacanta bidaxdana for private area waaye. So gacanta oo qashin ku dhaqaysa maa ku cunaysaa? May, kanaa ku cunaysaa. So caqliyana xataa maalin walba hal kilmaa siinaysaa. Laakiin haddaa tirahdo kale, okay, kitaabkaan soo qaadayna, kitaabka mara Kenya markaan geenayo macalimiinta kamid ah wuxuu sheekh kitaabkan hal maalin ku dhamayn karaa, hal cashir hal maalin ku dhamayn karaa. Waxaan yiriiska reer galbeedka loogu talagalay. Marka waxaan ku soo aqrinaysa ii sheegaan ku dhahay. Wuxuu wada aqrimayaan ku dhahay. Saas ma rabina u aqrisid. Haddaan rabno cashir la soo qoro, ilmaha waa buuxin, waa buuxin, waa buuxin, at the end wuu hilmaam. What's the benefit? Waxaa jirta mataqaana quantity iyo quality yaa jirta. Xashu waa buuxisay cunugii, hal xaba kama fahamsano. Waa xifdiyey, okay, ma fahamsano, mu ku camal falin. Maxaa u faa'iideysay? Nothing wallaahi. Kilmo yar uu xifdiyey. Hadda markii lagu leeyahay Cumar Alkhataab ama Cabdullaahi ibn Cumar Suurat Albaqru 10 sano ku xifdinaya, do you think annaga inaan ka caqli badan ama ka smartsana? Ilmaheena 2 sana ugu badan, hal sano ku Suurat Albaqra doqomaata, hal sano Suurat Albaqra u dhex fadhisaa laleeyahay, 10 sano xifdinaya. What does that mean? Maxay ku tusay? Waxay ku tusaysaa marka qofkan wax walba in tartiib tartiib loo qaato, maca faham loo qaato. Waalidka wuxuu rabaa dugsigu ilmaha keena, macalimiinta Waxaa jirta meelay ka gaabiyaan waalidka. Waxaa jirta, ani macallina ah, waana ahaan jiray macallin dugsi. Macallinkii waalidka pressure soo saaraya, wuxuu leeyahay: "Cunuga maanta Qur-aanka soo baxa?" Macalinka hadduu maya dhaho, marka waxaa waaye, maxaa cunuga Qur-aanka soo bixi? Cunug hadduu macalinka rabo waqti inuu kala qeybiyo, qaar Islamic studies iyo kana siiyo, waalidka jaaniskaas kuma siinaya. Marka wuxuu: "Cunuga Qur-aanka soo baxa?" Waalidka albaabka soo gelay: "Hay macallin, cunuga maanta Qur-aanka soo baxa?" "Waa ka soo baxa." "Maasha Allah." Cunug gacanta qabanaysa: "Maasha Allah, waa fiican tahay. Ayib, cunuga maanta akhlaaqdiisay ahayd? Muxuu sameeyey? Ma dagaalamay? Markuu kusoo galay maku salaamay? Salaada jamaaca ma ku tukaday? Asagoo weyse qaba ma ku yimid? She's not going to ask. Ayib, Qur-aanka wuu xifdiyey, wuu xifdiyey, hal aaya macnihiisa ma yaqaano. Nebiga sala Allahu calayh wasalam qudwa nuu yahay. Saxaabada waxa ugu horeeyo bari maxaa? Quluu laa ilaaha ila Allah. Caqiiduu baraay. Qur-aanka hala xifdisiiye, sax, wax wanaagsan waa u baahanahay. Kalaam Allah waa barakuu leeyahay, khayruu leeyahay, aakhira janna lagu galaa, meel fiican uu geynaya, laakiin macnihiis ma taqaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara, ma aqaani macnaheeda. Adii kula hadlaysahay, but I don't know the meaning. Okay, maxaa Qur-aanka baraka wadatid waa khalaas. Ma rabna inaan noqono dadka reer Bani Israiil, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer biyuhu wadi wado oo biyihiina ka ooman oo kale. Ma rabna inaan noqono. Ilmaha Qur-aanka sida loo xifdisiinayo, tartiib tarbiyadan hala baro. Waalidiinta qaarkooda, reasonka waxaan sheegay, dugsiyaan dhigi jir macallin, waana garana. Ilmihii waa lasoo 2 sano ama 3 sano oo Qur-aan ku xifdiyey. Markuu dhammeeyo, maxaa ku xigo? "Hooy, I'm not going to dugsi. Why? I finished the Quran. Why I have to go there? Waa dhameeyey Qur-aanka." I think waa idinku dhacday. Qur-aanka waa dhameeyey, ma aadayo. Waa Qur-aanka waa dhameeyey, maxay ga rabtaa? Maxay ga rabtaa? Qur-aanka waa dhameeyey. So waxaa loo baahan yahay marka ilmaha inaan tarbiyeyno oo Qur-aanka aan ku tarbiyeyno. I will summarize at the end of my lecture in English, insha Allah tacaala. Marka waxaan u baahanaa caruurta inaan tarbiyeyno ayaa loo baahan yahay, ku tarbiyeyno cilmiga aan ku baryo. Kan koobaad waxaa dhaha marka tarbiyada caruurta point point aan qaadanayni: lamaano wanaagsan inaa u raadisid. Haddaa aabba tahayna, hooyo wanaagsan inaa u raadisid. Haddaa hooyo tahayna, aabbo wanaagsan inaa u raadisid. Tan labaad oo caruurta lagu tarbiyey waxaa waaye alrifq, raxma, inaa caruurta loo naxariisto, la jeclaa, la tuso in la jecel yahay, hadalkana loo fududeeyo oo albaab walba aan lagu soo xirin. Tan saddexaad waxaa waaye tacliim, inaan barno caruurta intay yaryihiin, in wax la baraa loo baahan yahay. Tacliimta marka cilmiyaa lagu bari karaa. Tacliimta tarbiyada oo marka ka hadlaya, tarbiya waxay dhahaan bitacliim. Tarbiya waxaa jirta bilqisas. Ilmahina aaga sheekeysid, qisa aaga sheekeysid. Maalin soo qaadid Asxaab Ilkahf ka sheekeysid. Asxaab Ilkahf mataqaana? Dhalinyaro waaye. Maalin kale waxaa aga soo sheekeynaysaa Asxaab Ilukhduud. Maalin kale waxaa aga sheekeynay saxaabi saxaabada ka mid ah, Bilaala aga sheekeynaysa. Waxaa aga sheekeynaysaa Yaasir ibn Camaar ibn Yaasir aga sheekeynaysa. Maalin walba xabad aga sheek. Ilmaha tarbiya bilqisas. Naftaada aga sheekey. Qisada waa jecel yihiin ilmaha. Sometimes waalidkooda waxay u arkaan waa qof sare u arkaan. Aga sheekey waxyaaba kugu dhaca, aga sheekey waxyaabaha faniga, aga sheekey. Ilmaha markay yar yihiin markaa u sheekeysa waa jecel yihiin sheekada. Waxaa jirta maalina gabadheed yariista waxaa ga sheekeynaya, UPS aan ka shaqeyn jiray aan ku dhahay. She was 2 years old. UPS aan ka shaqeynayay. Kadib waxaan dhahay maalina maalmaha ka mid ah waa bosska ii yeeray. Wuxuu yiri: "Amed, yes, come here." Farta igu yeeray. Then uma jawaabin. Mar labaad: "Amed, come here." Uma jawaabin. Mar saddexaad: "Amed, come here." Uma jawaabin. Ninkii waa baxay, managerkii u tegey. Waxyar kadib waa la yimid, ninaa yimid. Wuxuu yiri: "Axmed, yaa xafiiskaa lagaa rabaa. Horta mashiinkaa ku shaqeynaysa meeshaan saaraa layidhi, soo bax, xafiiskaa lagaa rabaa." Xafiis waxaan tegay marka la buuxo. CEO fadhi, managerkii fadhi, assistant manager fadhi, waa niman wada suud wataa fadhi. Mid walbana waxaa horyaala folder ay horyaala. Su-aal lii weydiiyey marka. Markaan soo fadhiistay, waa arkay in barnaamijka lagu yeer, waa gartay. Markaasa waxaa lii dhahay: "Qaanuunka mataqaana UPS? Haddii oo waxaa la dhahay oo qof uu manager kuu yeero, maxaa lagaa rabaa inaa yeesho? Haddaa yeeli weyso, maxaa kugu dhacayo?" Marka waxaan ku dhahay: "Taba automatic fire aa noqonaysaa." Fine. Waxaa la hubinaya marka hore inaan qaanuunka garanayo in kalo. Now they confirmed inaan garanayo, soo ma? Marka waxaa ninkaana ku yeeri, maana ateecin. Marka waxaan ku ninka ma yeerin aan ku dhahay. Markaasuu yiri: "Waa ku yeeri." No, waan ku dhahay ma yeerin. Ninkan markuu Axmed yeeri, fartuusaan igu dhahay aan dhahay. Waa iswada fiirin, waa naqaana Maraykan farta means come here waay. Marka waxaan ku dhahay: What does that mean? Aan ku dhaha lii dhaha. Marka waxaan ku dhahay, aniga meeshaan ka imaaday far ceeb ayaan ku dhahay. Qof markuu kuu yeerayo "Axmed, hee, come here" uu dhahayaan ku dhahay, laakiin far, that disrespect waa anaaba xanaagsanaa dhahda. Marka waxaa la yidhi anigaa lii deji. Marka nin walba waxaa misunderstand, marka kiiska misunderstand lagu wada xirxiray. Marka waxaa la yidhi okay, hadda kadib, marka ninka waxaa la yidhi, hadda kadib marka Axmed u yeeraysid hal fara ugu yeeray, ugu yeer. Maalintaas maalinta kale marka wuxuu yidhi, mataqaana, "Ahmed," waa soo fiiri, "come here," two hands. Kistii yareed marka gabadhii mar kasto markii rabta eerkii aragtay inaa meel oo mashquulsana ka mashquulsana waa imaanaysaa. "Abo, hee," aan dhahaa, "ma xasuusataa Axmed, come here?" Markaasaan dhahaa waa qosla. Markaasaan haa, markaas gacanta soo qaban markii rabta waxaan iga qaad. Waa 2 sano ay jirtay. Marka ilmaha waa jecel inaa u sheekaysa, tarbiyadii ka mid tahay, waxyaabihii weligood tilmaamaynay ka mid tahay. Kuu sheegtid, dhegtay ku dhegaysa, waa waxay leedahay aabbaha juhdi badan oo soo galay. Tarbiyada naftaada aaga sheekay, asxaabta aaga sheekay. Marka tarbiya waxaa waaye, waxay dhahaan atarbiya bilqisasa la dhahaa. Tan kale loo baahan yahay waxaa waaye oo afaraad, qudwa, atarbiya bilqudwa, inaa u noqotid caruurtaada adiga role model, qof lagu daydo inaa noqotid, in caruurtaada ay kugu dayan karaan. Ma dhacayso mana laga yaabo hooyo haddaa tahay gabadhaada xijaaba inaad tiraah adigana inaa xijaabnayn, gabadhaas inay xijaabnaanayso. Waxyaabaha oo aan ka naxo, maalin ayaa masaajid hortiisaan taagnaa, subaxay ahayd, adigan maama caruurta gabadheeda soo drop garay. Saan idiin sheegay, Soomaalida waa fiican, ilmaha dugsigan geynaa, keena wadaadka iyo kan wadaadka ahayn dugsiga caruurteena waa keena, waa ku fiicannahay taas. Gabar yar oo maasha Allah jilbaabkii wadata ayaabaysid, maasha Allah, ilaa jilbaha ka hoos u joogo gaariga laga soo dejiyey, maasha Allah. Way soo degtay. Marka gabadhii way soo noqotay, hooyadeed soo noqotay, annaga xaggaasaan taagana inay rag kalo waa wada hadlooyin. Waxaa umalaynaya leydi imaatay. Marka waxaa la waalidka ha soo galo. Gabadhi marka waxay ku qasbanaatay inay soo degto. Markay soo degtay, guess what, qofka gaariga ka soo degay soo ekaa, wallaahi bilaahi, gabar oo jeans wadataa soo degtay, sarwaal jeans ugu jiro. Su-aash waxa maskaxdeyda soo galay waxaa waa gabadha yariista oo 8da sano, 10 sano maysan gaarin, 8 sano eriyadaas ah, jilbaab waxay wadataa kane, maamadiina sarwaalkaanay wadataa. Gabadha su-aashiis weydiinaysa maxaa marka yariistaan hadda awood ma leehi, waa lee qasbayo. Hadduu xijaabkan fiicnaa lahaa hooyadii ay xiran lahayd. Since she's not wearing it, wax ani lagu abuse garaynaya, she doesn't have to tell you, laakiin waa wax maskaxdeeda ku jiro, maalin un ay kaaga bixi doonto. Qudwa, waalidka waa in lagu daydo. Aabbaha sometimes muxaadara la sameyna oo English ah, waxaa leeyahay masaajidaha, Sheekh Cabdullaahi waa ogyihiin, masaajid youtha la qabana, youthkan waxaa leeyahay English hala waalidiinta carruurta hala keeno. Waalid walba wuxuu sameynaa, ilmihii wuu soo drop garaynaa, wuu sii baxa, wuxuu leeyahay muxaadara dhegeysayaa, asigana waa sii baxay. Waaye masaajidkiina waa soo gala. Markuu soo gala saan waa fiina, aabbaha wuu baxa soo maaha, asina banaanku soo baxa, basketballkiisu iska ciyaaraa. Waaye wuxuu leeyahay haddii muxaadaradan fiicnaa leed aabihiib waa dhegeysan lahaa, anaa meeshaan rabaa in lagu xiramiya. Ayib, waalidka hadduu shaqo u jirto wax la garto, some exceptions aa jir, waalid shaqo u jira ama meel wax kasoo qabanaya, laakiin sometimes waalid waxaa la inuu soo baxo banaanka rabo banooni inuu soo ciyaaro ama fadhi ku dirir aado ama sheeko kale banaanku iska taagnaadaa laga yaaba. Laakiin ilmaha markaa soo timaada ag fadhiisatid, wallahi wax weyn uu dareemaa. Caruurta, waalidiinta fiir, caruurtooda wata is ag fadhiisiyaan. Markuu saan isu ag fadhiiso cunugan wuxuu dareemaa aabbaha ha fadhi. Marka barnaamijkan barnaamij qiimo leh waay, xataa haddaadan fahmaynin English fahmaynin. See u rabtahay marka ilmahaaga inay muxaadaro Soomaali u dhageystaan? Adiga ma ayaga ma fahmayeen, adiga English ma fahmaysid. Waxaa laga ama English 50-50 inaa fahmaysid, ayaga Soomaali 50-50 inay ka fahmayeen. Marka inay iskabtaan waa tii Soomaaliga inaa wada timaadaan, tii Englishka inaa wada timaadaan. Marka wuxuu arkaa meesha inay noqoto wax oo sax ah. Marka tan kale waxaa waaye tarbiyada waxaa waaye bilqudwa, waxay ka mid tahay carruurta waxyaa lagu tarbiyay. Uma baahna inaad qof u sheegtid saanaya, wuxuu kaa arko cunuga. Ilmaha yar ma aragtay markii 2 sano ama 3 sano ay jiraan salaaduu tukadaa, ma aragtay waalidka markuu tukanaya salaad muxuu u tukadaa? Adoo tukadhin waa imaan, adoo tukanaysa ku arkaa, wuu kaa daba tukanaa. Even waxaa la Allahu akbar inuu dhayso, Allah akbar inuu iska dhahaa laga yaaba, xataa ma yaqaan Allahu akbar si loo dhaho, laakiin muxuu la tukanaa? Adiguu ku jecel yahay, waxaa samaynaysid wuu jeclaanaa. Adiguu ku jecel yahay, haddaa xijaabat xijaabka wuu jeclaanaa. Adiguu ku jecel yahay, haddaa jeclaatid masaajid inaad jamaaca kusoo tukatid wuu jeclaanaa. Adiguu ku jecel yahay, haddaa jeclaatid hees inaad dhegeysaa soo dhegeysanaa. Adiga waay marka qudwa, adiga waa role model qofka lagu dayanayo. Marka adiga waay. Tan shanaad oo caruurta lagu tarbiyaya waxaa waaye bii'a saalix, caruurta in loo diyaariyo meel environment fiican in loo diyaariyo. What does that mean? Masaajid oo kale in la keeno, Ama haddii masaajid aadan ugu hayno kale ama waqti aadan u hayno kale, wadamada oo ilmaha lagu soo tarbiyo, Soomaaliya oo kale geyso, Masar oo kale geey, meel geey ilmaha oo kugu soo tarbiyoobaan geey. Haddaa geyn weyse marka waxaa waaye ilmihii bii'ana ma siinin oo wanaagsan, waxna maadan barin. Ayib, hadhow markuu isbedelo si u noqonaa? Marka adigaa lagaga baahnaa bii'adiisa rasmiga ahayd, bii'a saalix ma siinin. Caruurta masaajidka lagu haayo oo ma cilmiga lagu baro, wax kastoo dhaco, si kastay noqdaan, caruurtaas waa soo noqonaya. Macnahooda qofka caruurta masaajidka jooga inay malaa'ika aysan halaabaynin ma ahan, ama caruurta bii'ada saalix la geeyay inaysan halaabaynin ma ahan, laakiin si kastay u halaaban waa soo noqonayeen. Waana aragnay, 18 sana masaajid mas-uulka ahay, waa aragnay waalidiin caruurtooda ku dadaali jirtay. Maamaa jirto caruurtooda ku dadaali jirtay, mid ka mid ah marka suuq ka galay, markuu soo weynaaday teenager soo noqday, maamadii waa niyi jabtay. Cunugaaga saankaa noqona marna isma dhehaynin. Waxay tiri, maxaa aga dadaalaa kuwan hadduuba kii saas noqday? Waa lala hadlay. Maalin dambe waxaan ku maqal, qeybka ma ogi, laakiin wallaahi waxaan kugu dhaaranahaa kun cunugaa inuu kuu soo noqon doono. Ee ducada badi, lana sheekayso, buuq iyo ad adeega badanna kadaa. Intaa sameeyaan kule, ducadan u ducooy, tan kalena markuu guriga yimaadana u deji. Anna waxaan kuu ballan qaada, qeyb ma ogi, laakiin sunnada Ilaaha aqaana ayaan ku dhahay inuu cunugaa kuu soo noqon doono. Wallaahi maalinta koowaad maala almuhim wax laba maalin kusoo noqonayo malaha. Waa timid, sheekh waa ducey, ma soo noqon. Waxaan ku cunuga halaabitaankiisa one day may noqot mise step step uu qaadanayaan ku dhahay. Waxay tiri, maya, sana iyo xoogay ku qaadatay. Insha Allah kana wuu soo noqon doonaa, tartiib tartiib uu soo bedel, asoo soo noqdaa aragtay. Hadda waa dhalinyarta masaajidkay ku taagan tahay waay. Marka tarbiyada waxaa ka mid ah marka waxaa waaye in loo diyaariyo bii'a saalix, ayagoo yarna cilmiga ah ku shubtid. Tan lixaad oo muhiimka iyadana ugu muhiimsan ama tan toddobaad, adducaa. Caruurta in loo ducooyo muhiim waaye. Caruurta in loo ducooyo waa waxyaabaha ugu fiican waaye. Caruurta haddaan u ducooynin waa adigunbaa bakhiilka noqotay. Bakhiil waxaa waaye qofka ducada la bakhiilo. Wixii ugu fududaa oo lacagna aan kaa qaadanaynin, meel inaad tagtidna kaa qaadanaynin, haddaa kala bakhiishay caruurtaada waxba uma quurtid. Marka u ducooy, gacmo inaa kor u taagto, waxaa tidhaha, Ilaahayow cunugayga hebel. Ilahay wuu jecel inaa wax asigoo og, wuxuu jecel inaa detail ugu sheegatid. Ilaahu cunugayga hebel kan iyo kan waaye, kan iyo kan waaye, u sheeg. Ilaahu waa cunugayga waa madax adag yahay, cunugayga waa saan, cunug u dacwo. Waxaa arkaysaa isoo sheekada cunugoo tartiib tartiib kugu soo fiicnaana arkaysaa. Waxaan u baahan marka bii'a saalixa markaan u diyaarnay kadib inaan u duceyno. Ducada waa waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay ku badbaadiy. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam markii dhibaata ku dhacda muxuu samayn jiray? Gacmo kor u taagi jiray, yaa Rab buu dhihi jiray. Dagaalka Beder waa aragteen, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam gacmuhu kor ugu taagay, go' garabkiisa saarnaayaa dhacay. Ilaa Abubakar uu, yaa Rasuul Allah, istiji, wallaahi Ilaahay kuma khayibaayo. Marka duco iyo camal wada socdaa loo baahan yahay. Duco kaligeed meelaan fariisanaa ilmihii waa u ducoynaa keliya ma shaqaynayso. Haddii duco keliya wax lagu qaban lahaa, nebiga inuu iska fariisto wuxuu leeyahay, Ilaahu ummad soo wada hanuuni, Ilaahu ummad uu dhihi lahaa, maba shaqa ma qaban lahayn. Sunanta waxaa ka mid Ilaahay akhd bilasbaab inaan qaadan waxaa loo baahan yahay iyo inaan ducaysanaa loo baahan yahay. Marka intaas haddaan sameyno, insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa ilmaheena inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ducada ugu muhiimsan, ducada ugu muhiimsan, ducada ha lagu dadaalo. Ilmaha ha loo ducooyo intay yaryar yihiin, ha loo ducooyo. Qisa markasta ka sheekeey, muxaadaro kasta aan ka sheekeey, aan umaleynaya inaan ka sheekeynaa jirto oo anagoo xajka u soconno, markaan waxaan ka baxnay xaramkan, markaan ka soo baxnay waxaan usoo soconay Minaan usoo soconay, meesha teendhadaan usoo soconay, waa lasoo lugeynay dhexda anagoo soo marayn. Waa taqaanaa dadka xajka aadi, meeshaas waa qiyaamo yar, waa dadka waa kala dhumayeen. Waxaa dhacay marka wiilii hooyadiis wada socon, wiilkii waa kala dhumeen. Hooyadii wiilkeeda markii aragtay waa raadisay, markuu u yimid inay qabatay qayla iyo dharbaaxsho isugu dardartay. Waa taqaanaa waddo dheer la marway, malaayiin qofaa socoto, dharbaaxshii qayla isugu dartay. Wiilkii runtii ba inuu saan u istaagay, gacmo saan u gacmo madaxiina saan u dhahay, gacmakiina soo hooyadii si u qaylinaysay u dharbaaxaysay, xataa kor umuusa soo fiirinin. Markay dhammaysatay qayladeeda, dhammaysatay dharbaaxshada, dhammaysatay, arkay wuu ku soo booday, gacantuu ka dhunkaday, madaxuu ka dhunkaday. Runtii waxay ahayd laxda oo muxsineed. Hooyadii wiilka oo isku dhegan, wiilkina waa ooy, hooyadiina waa oysay. Waxaan dhahay marka Sawiraan ka qaad. Marka waxaan, maasha Allah, nimankan faamilkan waxa ka dhexeeya wax yar ma ahan. Waa soo daba socday, waa soo daba socday ilaa teendhadan degenin xataa waa la dhaafay. Ilaahayu maamada waqti ma ku heli karaa? Teendhadii waa la dhaafay. Waxaan rabay xataa hadda si kale aan ku teendhada inaan soo ogaado, marle aan waqti ku hel u tago weydiiyo. Saan u soconay marka ilaa meesha markay teendhada usoo dhawaatay agteeda, markaan keena dhaafnay wax yar kadib, way cunugeeda wuxuu yiri, biyaan kuu keenaa, meeshaan fariisa. Meelay fariisatay. Marka cunug biyo u doonay, jaanis aan ku hel, maam, waxaan ku dhakhayr Allah ku siiyo, meeshaas ilaa inta waa idiin soo daba socdaan ku dha, meesha guriga xataa waa soo dhaaf, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunugaan kan adi maa dhashay? Hadduu hay, maxaa idinka dhexeeya? Way fiirisay. Markaas waxay tiri, ninkan horta, waxay tiri, waa nin yar ma ahan, waa dhowr iyo 40 waaye, gabadhiisaaba la guursana hadda xaj markaan ka noqono. Waxay tiri, aniga aabihiisa markaan isguursanay ayaa hal ballan wada galnay, habeen walba inaan caruurta u duceyno. Marka waxaana ma habeen walba u duceysaa? Waxay tiri, yaa ibni, habeen walba wallaahi sujuud kasta dhaqanay ba iga noqotay, sujuud kastaan sujuuda waa u ducey. Maxaa ugu duceysaa? Ii sheeg aan dhahay. Marka waxay tiri, aniga aabihiis waxaa dhahan aan ugu duceyno ducada Nebi Ibraahim ugu duceeyey. Maxaa waay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Salaad walba ugu duceysa aan ku dhahaa, Ilaah ku xifdiyaan dhaha. Waa natiijadii waa aragtay. Marka ducada muhiim waay inaan caruurta u duceyno insha Allah tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaa oo khulaasa ah, ilmahaasaan u ciqaabaynane abaalmarin aan ugu samayno. Ilmaheena markay wax fiican sameyna aan abaalmarino, saan u ciqaabayna markay wax xun sameeyaan dhehayna oo kale. Alcuquuba iyo waxaa loo baahan yahay waxaa waaye jawaa-isan la siiyo. Cuquuba sawa ilmaha u ciqaabaysa. Annaga waalid badi waxaan u samaysanaa cunuga qalawsa, waryahasaa maxaa u samaysay, indhaha loo guduudana, kan ugu fiican wuu ku qaylina, aan gacan u qaadinba. Laakiin cunugii maasha Allah maanta iskuulkiisa ayuu soo galay ama qolkiisuu hagaagsaday, kitaabuu soo qabtay, xagguu fadhiya, wuxuu aqrinaya keligiisada u sheegin inuu kitaab soo qaato wax aqrinaya, u tag, maasha Allah, maasha Allah, I'm so happy, aadaan ugu faraxsan wiilkayga, khayr Allah ku sii, maasha Allah, ani waa maanta you made me happy, waa maasha Allah, maxaa jeceshay inaan kuu sameeyo? Waxa uu soo shaqaynayso ba asiga waa give him $5 wax ama $10 wax hadduu sheegto u soo qabo. Waa wuxuu dareemaa markaas uu punishment u jiro, reward inuu jiro. Laakiin haddii dhinac punishment, punishment, punishment uu socdo, where is the reward then? Awfa wixii oo ku saabsanaya faa'iido ku saabsanaya aawe? Marka insha Allah tacaala sideedaas arrin ama todobadaas arrin insha Allah tacaala oo tarbiyada ku saabsan aan ku tarbiyeyno caruurtana, aan u duceyno. Cuquubada iyo abaalmarintan ha wada socoto. Cuquubo keliya soo bixin, altarghiib watarhiibaa la dhahaa. Xataa diinteen targhiibka ka horeeyo, waxaa wanaagga iyo abaalmarinta iyo bogaadinta ayaa ka horeysa qofka in la ciqaabo. Marka intaa samaysid oo abaalmarisid oo tustid khayrka tustid, markaas kadib hadday ciqaab timaado ama qofka qalad uu sameeyo, ciqaabta adduunka waa shay tabiici la yaqaana waaye. Ciqaabta waa wax jira, waa cuquuba, punishment aa la dhahaa. Diinteenana waa ku qoran tahay. Adduunka dowladan isticmaalina ma jirto. Maanta haddaan gaa wadada xoog speed aan ku wada, waa lii joojinaa. Waxaa waaye punishment waaye, because speedkaa dhaaftay. Adduunka meel walba cuquuba waa jirtaa. Lana waxay dhahen man amina alciqaab saa aladab. Qofka hadduuba cuquuba aysan jirin, qofka akhlaaqdiisa waa halaabaysaa. Waa inay jirto si abaalmarin u jirto, cuquubana inuu jirto, laakiin waa abaalmarinta inay ka horeyso waayo cuquubada. Taasaa loo baahanya insha Allah tacaala. Intaas aan rabnaa marka insha Allah tacaala inaan xoogga saarno waalidiinta, caruurta aan tarbiyeyno. Waxa ugu weyn oo investment ama maalgashanaysid ama oo loo baahan yahay inaa ku beec mushtirtir caruurtaada ha noqoto. Wax walbo saan xoolo aan gelino, waqti ha la geliyo, caqli iyo fikrad iyo xoolo, wax walba oo la gelin kara ilmaha inta yaryarina hala geliyo insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo.